Dhammaantiin waa idin salaamaynaa daawadayaal. Galabtii waxaynu joognaa waa galab kale horta oo qurux badan oo jawi wanaagsan oo ka mid ah galbihii hilib cunka. Maalmahan waxaanu soo wadnay asbuucaani oo aanu ku sugannahay Doollo, siba dhulka ciidka oo dhul iminka doogsaday oo barwaaqo ah hilib cun. Gelimada galinka dambe siiba waxaan u baxnaa dhinaca miyiga, halkaas oo markaasi xoola naloogu loogo. Maantay waxaynu joognaa halkan baadiyaha ah oo aad u jeedin quricii oo darintii noo taalo. Caawa dhulkani aroos ayaa ka jira, waa meel runtii miyi ah, isla mar ahaantaana aad dareemaysa in aroosadii miyiga wax badan iska bedeleen. Iminka halkan gaadiid baa lagu yimid, arooska gaadiid baa u shaqaynaya caruuska iyo caruusadda. Waxaa soo galbin doona goordhow haddii Allah idmo gaadiid. Marka taas waxay kutusinaysaa sida ilbaxnimada iyo horumar kale oo ay halkaani uga jirto markaasi horumarku. Iminka sidaad ujeediin intaan baa la ii soo dhigay, waa cili qoraxda way soo jeedaa, caawana waa ii harsan tahay tii kale ee la igu talagalay. Waa cunto fresh, hilibka maraqiisa ayaa lagu kariyay, bariiska wax kale laguma darin, yaanyo shiishiid iyo marqjuba iyo waxaas ma jiraan, adaa lagu dhahaa. Marka halkaan aanu joogi doonaa caawo ilaa iyo beri subax haddii Allah awoodda la idmo. Arooska ayaan idiin soo gudbin doonaa sidoo halkaan caawo uga dhaco. Goordhowna aqalkii baanu tegi doonaa, aynu wada soconno.
Arooskii wardheereyne loo wadaa musharaxdeye wanaag loogu sacabtumay ina idinka barina. Wana idinka barinayo.
Daawadayaal, iminkana waxaan joognaa aqalkii arooska uu ka dhacayay oo ah kan oo sidii aad arki jirteen dhaqamadii hore ee Soomaalida u samaysan, raradii iyo agabkii kaleete ee loogu talagalay, ismar ahaantaana ah dhulkii aynu iminka qaybteera inu ku tusaynay horudhaca ah baadiyaha. Marka halkan ayaanu caawo sheekooyinka ku saabsan arooskan iyo habku u dhacayo iyo dhaqanka Soomaalida idinkugu soo gudbin doonaa. Aqalkii oo daaradiisa loogu talagalay oo si wanaagsan loo dhisay oo iridkiisa aad arki doontaan habku u dhisay asagana iyo meesha yare laga soo gelahayo aan tegi doono. Bal waxaanu gudaha u geli doonaa aqalkan iyo waxyaabahan kala soo kulanno qaybtan gudaha ah. Iminka aqalka ayaanu gudaha u galnay, sidaad u jeediinba waa aqal runtii aad u qurux badan oo wax walba oo aqal laga samayn jiray ka kooban, dhigihii, udbihii, xargihii iyo alaabtii. Intaan waa qayb ka mid ah aqalka, ninkii yaqaan ayaa yaqaana. Qaybtan kalena waxaa loo yaqaanaa waa naloo sheegi doonaa oo dadka aadka ugu takhasusay magacyadaas ayaa inoo sheegi doonaa goordhow haddii Allaha awoodda la idmo. Balse halkan ayaanu doonaynaa, isku dayaynaa inaanu sii galno, waxyaabahan kala kulanana na soo raaca. Qaybtan oo ah ilxirkii ayaynu soo galnay oo gudaha u soo galnay. Qaybtan waa qaybta runtii ilxirka, si wanaagsan ayaa loo dhisay quruxdiis. Muddo ka hor ma dhici jirin in sidaanoo kale loo dhisto aqalada xilliyada arooska. Marka tan waxay muujinaysaa sida casriga ah oo wax walbaba macaamiyigii loo hormarayo iyo tiknolojiyadda halkan ka jirta. Dabcan habka wanaagsan ee daahi ayaad u jeedaan oo aqalkii sidii magaalooyinkii oo kale ayaa qaybtan daah loo yeelay. Dhinacyada oo kale macaa daahyo ayay leeyihiin, darin la dhigto ama caw ama rarooyin oo kale baa dhici jirtay beryihii hore, balse taas hadda ma jirto. Halkaani waxaa kaaga muuqda joodarigii oo ah markaasi mid laba nafara oo halkaani ka kooban, taasoo loogu talagalay arooskaani. Marka dhulkaani waa dhul baadiye ayaanu hadda ku sugannahay, magaalooyin dhowra ayay udhexaysaa. Waa gobolka Doollo, degmada Gallaadi ayay ka tirsan yihiin deegaankani. Baaltaag, Balanballe iyo Tooradda ayaa dhinacyada naga ah. Laba intaasoo deegaanana dadka degani halkan ayay imaan doonaan caawo oo arooska ayay ka soo qaybgeli doonaan, soona camiri doonaan sidii lagu yaqaanay aroosna. Halkan waxaa ka dhici doona waxyaabo kala duwan oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono. Marka arooska iyo bal axyar nala daawada aqalkan iyo habka u samaysan yahay.
Gobiyo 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 nasab nasabaa iselay gayaan israbaa iselay dadguyo wadaag leho horena isu guursan jiray, dadguyo wadaag leho Isu guursan jiray gabkii arooskoodii koodii, gabkii arooskoodii weeye, gabkii arooskoodii koodii, gabkii arooskoodii weeye. Rabbow guri wacan nagaansha lahe, Rabbow guuliyo guya dayre, Rabbow gabdho iyo inamowbada guddoonsi, Rabbow, Rabbow ugu dee, Rabbow gabdho iyo inamowbada guddoonsi, Rabbow, Rabbow ugu dee. Xishood, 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 gabdhihii, gabdhihii lahaa gelala laga bixin jiraa tahay. Kisiba ku geed fadhiisto, deqsibuu ku geeye calaf. Kisiba ku geed fadhiisto, deqsibuu ku geeye calaf.
Intaad shakidaan shibshidaan.
Daawadayaal, iminka saacaddu waa qiyaastii 10kii ama 4ta habeennimo. Arooskii aynu galabta nimaannay, muuqaalkiisana aynu kaga bilaabnay geedka hoostiisa ee aynu wax ku cunaynay, halkaan ayaan kusoo gabagabanaynaa. Waan ka xunnahay in muuqaalla intaan ka badan oo aan idinkugu talagalnay qurux badan ay suurtogeli waayeen, kadib markii meesha ay shaqaaqadu ku badatay, ismar ahaanta aan dhallinyaro meelo kale kala duwan ka yimid oo raga oo markaas halkaani usoo doontay, qaybtood gabdho iyo baashaal, ay meeshii shaqaaqo ka abuureen, ismar ahaantaana wax walba ay suurtogeli waayeen. Sidoo kale halkii aan rabnay inaan gabayada iyo dhaqanka ka soo duubno ayaa iyaduna isku bedeshay habab kale oo waxyaabo kale looga hadlayo, sida in wiilka iyo gabadha reerahooda oo kaleeto halkaasi gabayo ku saabsan oo aan waxba la iskula harayn, ismar ahaantaan aan ka xishoonnay inaan idin soo gudbinno halkaasi loo yimid. Waxaan kaloo idin ballanqaanay galabtay In hilibkii iyo bariiskii naloo keenay mid kale inoogu xogi doono. Taasi way suurtageli weyday. Innagiina waxyaabihii naloogu talagalay jidka ayaa loo galay. Taasina waxay keentay in halkaasi waxla'aan baahsan ay naga soo wajahdo oo innaga oo gacmo maran xilli saqdi dhexa ah halkaasoo aan ka soo tagno. Waxaan rajaynaynaa aroosyada kuwan ka dambeeya inaysan saa nugu dhici doonin oo markaasi siyaabo kala duwan oo ka wanaagsan iyo waxyaabihii aan filayn inaan halkaa kala kulanno, oo ay ka mid yihiin dhaqankii, gabayadii, markaasi waxyaabihii kale oo jaandheerto ay ka mid ahayd, ciyaarihii kala duwanaaba oo aan rajaynayn in halkaas ka helno, inaan hadda kadib aynu idiin soo gudbi doono. Waana ka xunnahay arrintaasi. Kulankana kan xiga waa Shukaadan Guray oo idin leh.
Dhaqaaq joogsigayga dhalaan ku ilayaaba, dhaqaaq joogsigayga dhalaan ku ilayaaba, yuku dhaafin hadalkuye idaga idaga nuglow.